Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan meel baad joogtaan. Waxaan leeyahay maalin kaloo qurux badan iyo waqti kaloo qurux badan. Aad iyo aad baa inii jeclahay. Maxay hadayna waayahan waxaana kala geeyay xoogaa mashquulka iyo jaamka badan aana kala geeyay. Hase ahaatee maanta waa isku soo laabanay. Dhammaan meel ba aad joogtaan, tiinkayga Hibo Official Channel ku xiran iyo dhammaan taageerahayga, aad iyo aad baa inii salaamaya. Maxaa la dhahayay, waqti kaloo qurux badan iyo maalin kaloo qurux badan. Maanta taageerahayga aan anigoo aan rabin inaan caytamo oo aan rabin cay inaan wax qof bila-aadana aan dhaho aan rabin, haddana maanta waxay ugu kaliftay danta halkaan aan usoo fariistay. Ininku waad garan kartaan, aniguna waa garanayaa. Fadlan video waadaa furtay laakiin ilaawina subscribe, share, like, comment. Midda kale, intaa ay gaarsiiseen aad iyo aad baa ugu mahadsana. Waxaa isleeyahay ilaa sanadka cusub bishiisa koowaad inaad i gaarsiisaan adiga 100,000 subscribe. Haddiina awoodin hadda xag dagaal ama xag af iyo xag baalka inay u gaarsiisaan waa jeclahay. Waxaana leeyahay waqti kale qurux badan iyo maalin kale qurux badan. Waayahan waa isweynay because waxaa isku weynay waayaha tan waqti ayaa jiray oo ciriiri ayaana soo kala galay. Waxaa jirta maamo la dhaho Maamo Khadro. Waxaan rabaa maanta anigoo aan caayin inaan halkaan tartiib uga jawaabo, because xalay baa arkay iyadoo soo fadhiisatay social media ina caynaysaa dhammaan meel walba ay joogaan Soomaali. Horta aniga iyadu inaan isleekeen waa ogtidin. Islaantaas ma rabi inaan caayo, maalinka dhaweydna ma caayin, laakiin cayda waxaa igu kaliftay ama inaan kasoo hadlo waxaa igu kaliftay waa iyada. Hase ahaat jawaabteeda siinaya. Horta marka koowaad waxaa soo sheegaysaa meesha ugu soo diro lacagteeda $100-ka ah. Mee alaala meesha lacagteeda $100-ka aa ugu soo diro way ii sheegaysaa. Markay qabiil noqotona ma rabo inaan aniga qabiil inaan ka sheekeeyo, ma jecli qabiil inaan soo hada qaadana ma jecli, because waxaan qof Soomaaliyeed. Midda kale, waxay ogaataa inaysan qof ka qabiil weyneyn oo aysan qofna qabiil aysan ugu faaneyn. Haddii qabiil faan la imaadana, hadda meeshaa kasoo jeedo iyadu way og tahay, laakiin ma rabo because anigu dhulkayga Soomaaliyada jooga, qof Soomaaliya ahay. Iyadoo isdejinsanayso ama qabiil aan ku foonin aysan ku faanin, tartiib ha isdejiso. Midda kale, Garoowe iyo Boosaaso tir. Garoowe iyo Boosaaso dad sharaf laa ka imaada. Garoowe Boosaasona waa meel aad iyo aada u sharaf badan, waa deegaan la wada leeyahay. Soomaaliyana waa la wada leeyahay. Soomaali, Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baa iskale, ma garatay? Wax xaqiiqa oo la ogyahay waaye. Midda kale, af Talyaani ayay ku caayanaysaa dadka, af Talyaani ayay ku cayanaysaa dadka. Talyaani waa meeshii iyada lagu soo gumaysan jiray, iyaduna way og tahay, aniguna waa ogahay. Soomaali weyn og meel gaal kusoo gumaysatay in ay ku macnihii ay dad ku caydo ma fiicnaba. Midda kale, anigu wax alaala waxaan iyada dhihi rabo af Soomaali ayaan ku dhahayaa, because qof Soomaaliya ahay, Soomaali ayaan u dhashay. Midda kale, jawaabtan waa tii u dambeysay. Ma rabo inaan iyada afkaygan Hibo ahaana inaan iskaga wasaqeeya ma rabo. Midda kale, midda ay leedahay saddex naagood aa kuusoo diraa, meesha aad iyo aad baa ugu qoslay marka ay leedahay saddex naagood ayaan kuusoo diraya. Idhigeyso, marka ay leedahay saddex naagood aan kuusoo dirsanaya, wax beena maaha, because waa qof maskaxdeeda aysan fadhiyin, ma fadhido maskaxdeedu. Marka ay leedahay saddex naagood aan kuusoo diraya, xataa 10 soo dirso, because way kaa suurowdaa, way kaa suurowdaa, because waxaa tahay qof gangster ah, gangsterada tahay. Meesha aad joogtid oo gangsterada joogaano ee maxay ahayd Ingiriiska aad joogtaa ay kamid yihiin, ma garatay? Midda kale, maalin walba waxaa leedahay waa qurux badanahay, tinteedu dhabarkay maraysaa, sanqaroortaydaa dheer. Wallaahi bilaahi tallaahi, aqoon la-aanay waa iftiin la-aan, aqoon la-aanay waa iftiin la-aan. Marka aad qurux ku faanaysid, yaa ku arkay adiga? Yaa adiga ku arkay inaa jini tahay, inaa jaan tahay? Cid allaale cid ku aragtay malaha. Aniga kalsooni ayaa u qabaa. Midda kale, hibaa iga weyn, hibaa iga yar, maxaa ugu waarta adi? War hiba inay kaa yartahay 95% waa la ogyahay. Social media wejigaygaa ku joogaa, ma qarsado, indhashareerna ma xirto. Adiga haddii adiga aniga adiga ileeg tahay, social media iskeen. Midda kale, aniga ma rabo inaan kuusoo jawaabo videoga, waa kii kuugu dambeeyay.
Because waxaa ahay qof caana, qof waxaan ixtiraam iyo sharaf ku joogta ahay YouTube. Ma rabo inaan iskaga kaa afkayga kugu khasaariya, mar laba aan kuusa jawaabo. Wejigaan aa ujeedid, wejigaan aa ku jeedid yah. Midda kale, dadka adiga aa kaamarada u gadatay aniga ma ihi. Aniga magacayga waxaa la lahaa Hibo Axmed Maxamed, isoo baro. Ma ihi dadka aniga kaamarada u gaday. Marka ay leedahay kaamaradan gaday ah wax lagu duubaa, never, laguma duubaayo. Dib isku celi, ishubso. Kaamarad aniga ma u baahni. Quruxda adiga aada leedahay oo aad ku faanisidna, imow social media, la imow, la imow. Waxaa la yaabanaya YouTube horta qofkii lagu kaabaray ama kusoo geliyay aada u khaldanaa horta. Midda kale, hataa qurux aniga fiiri wejigayga makeup ma marsana, meel walba laga yaqaanaa. Dadka adi aad la hadashay hadda way ogyihiin aniga iyo makeup inaana marsanin, ma garatay? Because dhalad baan ahay aniga. Midda kale, marka ay leedahay Hibo waa iga yartahay, Diyaana isku baalkaysay, yaa Diyaana adi kuu diiday? Diyaanana marsada adi ma og. Midda kale, haddii haddaa boqolaal makeup aad soo marsatid, ani ma iga qurux badnaanaysid, mana i gaaraysid. Inaa igaadhi marlaba lagama yaabo. Life umow taleefon never scan. Waxaan ahay naag dheer, sankeedu dhuuban yahay, dhabarka umaraayo tinteeda. Magaca Soomaaliyeed anigu ah, Britishka sheegaysid waa ka qurxana aniga, because waxay gabar Soomaaliyeed, afka Soomaaliga ayaa ku hadlaaya, dalkayga hooyaan joogaa. Kalsooni wejigaygaan ku qabaa, kalsooni afkaygaan ku qabaa, kalsooni raadkaygaan ku qabaa, ma garatay? Waxaan rabaa inaad dhammaan meel walba aada joogtaan islaanta aa ujeedaan. Ma raba in aan u jawaabo, ma raba ina aan la hadlo, ma raba ina aan afkayga mar labaad ku xirxiro. Warka saxdaa ku sheegaa. Mana rabo muuqaalka muuqaal ka dambeeya inaan kaaga soo jawaabo, mana doonaayo, because qof oo maar ah ma rabo inaan u jawaabo, ma garatay? Ma doonaayo. Sanadka cusub waxaan rabaa dhammaan meel walba aad joogtaan isbedel qurux badan. Ee dhammaan taageerayaasheeda o dhanna waxaan ka raaligelinayaa inaa markaan war aan usoo gudbin. Midda kale, waxaan isku sheegaa dadka ragga isku nin ragga qofka isku malaynaya oo maxay ahayd laba qof oo dumara dhexdooda ka shaqaynaya. Ani qofka dhihi maayo, gacanta ku tilmaami maayo, waa istaqaanaan. Muxuu maxay ahayd qof weyn ilmo yariiso aad dhali kartid aa maalin walba jaq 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 aa la soo leedahay. Midda kale, dadka aan isku tilmaamayo boqolow inay yihiin oo nimo raga inay yihiin oo naagaha ka dhex shaqaynaya, maxay yihiin? Lambarkayga waa taqaanaa, meesha layga soo raadiyana waa taqaanaa. Saddex waa yaraysay naagood, 10 naagood soo dirso. Saddex naagood waa yaraysay, 10 naagood soo dirso, because meesha adi aad joogto waa Ingiriiska. Ingiriiskana gangster waxaa ku nool, gangsteraa ku nool, adigana gangsteraa tahay. Afkaaga iyo marka adi ishadlaysa, afkaaga dhegahaaga ma ismaqlaan. Isdhegeyso, adi dib isku dhegeyso, waad kala tirtiraysaa, waa iska hadlaysaa. War aniga dana iyo hawlaa leeyahay, danahaygii hawlahaygaa ku mashquulsanaa. Videogan maanta aniga oo u sameynaya ixtiraam taageerahayga meel walba ay joogaan iyo codsigayga ka imaaday ayaan kusoo jawaabay. 2 sanaan social media ku dhex jiraa, labada sanana waan ku faraxsana, waxyaaba xunxun lama imaanin, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Laakiin adiga hal bil ah social media, 20 beri waxaan dhammeedaad social media joogtaa, meel walbaa lagaa caynaa. Commentigii dib ugu laabo meesha aad macnihi waraysiga ka dhiibaysid, dib ugu laabo commentigeeda, sida lagu caynaayo, sida lagu afaadeynayo, sida wax lagaaga sheegayo. Dhammaan meel ba aad joogtaan taageerahayga, waxaan inii rajeynayaa ina ay noqon doonto maalin qurux badan iyo waqti qurux badan iyo inaana qofna u jawaabin.
Dhammaan meel walba aad joogtaan, aad iyo aad baa inii jeclahay. Waxaana leeyahay mar kale iyo kulan dambe iyo sanadka cusub oo isbedel badna imaan doono, weliba Hibo xaggeeda ka imaan doono. Dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay sidaas iyo la socod wanaagsan.